Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiisyo ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa maanta waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa. Kulankan waxaa shir guddoominayey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xubnaha golaha wasiirada ayaa ka qayb gala fadhigan, waxaana lagu soo bandhigay heshiisyo xukuumaddu ay gaartay iyo warbixinno ku saabsan dhanka amniga. Golaha wasiirada waxaa loo qeybiyey ajandayaal kala duwan, waxaana ajandayaasha qayb ka ahaa heshiis ay gaareen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Sidoo kale shirkan waxaa lagu soo bandhigay arrimaha amniga iyo howlgallada dalka ka socda, guulihii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladdu ay gaareen toddobaadkan meelaha ay qabsadeen waxay ka mid ahaayeen warbixinta maanta la siiyey xubnaha golaha wasiirada. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey ajandayaashii shirka lagu soo bandhigay iyo heshiiskii la ansixiyey iyo warbixinta gudba wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac.
Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada. Waxaa shirka guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Axmed Jaamac. Sida caadiga ah shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga oo warbixino laga dhagaystay hay-adaha amniga, iyadoo si weyn looga hadlay guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo isgarabsanaya ay toddobaadkani ama maalmihii dhowaa ka gaareen dagaalada ama gulufka lagu hayo khawaariijta Al-Shabaab. Sidaad wada ogtihiin, muddo 24 saacadood ka yar ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shacabka isgarabsanaya waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta kusoo dhigaan deegaanada Galcad, Ceeldheer iyo Xarardheere. Taasina waxay ahayd guul runtii aad u weyn oo dad badan aysan filanayn, balse ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kalsoonida shacabka ay arrintaasi u suura gashay. Marka warbixintaasi ayaa golaha wasiirada ugu weynaa warbixintii maanta shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday. Ajendayaal kalena waa ay jireen, sida ajenda ku saabsan is-afgarad dhex maraya wadamada Masar iyo Soomaaliya dhinaca boostada iyo teknolojiyadda. Heshiiskaasi oo runtii qayb weyn ka qaadan kara dib u dhiska hay-adaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo Masar ay gacan ka siinayso Soomaaliya. Marka iyadoo la eegayo muhiimadda heshiiskaasi ayay golaha wasiirada si wada jira u ansixiyeen in heshiiskaasi uu dhaqangel yahay, isla markaana ay jiri doonaan wadahadallo dhex mari doona dalalka Masar iyo Soomaaliya dhowaan oo ku saabsan hirgelinta heshiiskaasi. Ajendayaal kalena waa ay jireen oo golaha wasiirada loo qeybiyey, kuwaas oo aqrin maraya marka hore, kadibna kulamada soo socda golaha wasiirada la filayo in lagu ansixiyo amaba ay wasiiradu ka dhiiban doonaan doodahooda, kadibna ansixinta loo gudbiyo haddii waa la yidhaahdo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.